العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. In muddo ah waan ka maqnaa oo dad badanna waxay isoo weydiiyeen waad ka daahday. Runtii waa hadalku isagaa iska soo gabagaboobay. Dhowr erey baan rabaa caawa inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qodobka igu horreeya waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Puntland oo uu buuq ka taagan yahay, buuqaasna uu yahay mid la abaabulayo, hadeerna kusii saqeeya haddaan caqligu shaqayn in dad nool oo dhallinyaro ah oo qurux badani ay dhintaan. Haddaan caqligu shaqayn oo dadka aan Ilaahay garashada iyo xigmadda iyo diinta uu siiyey aanay kala badbaadin. Oo qodobka labaad, dhowr erey baan waxaan xasuusin doonaa reer Waqooyi Bari. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka tilmaami doonaa Waqooyi Galbeed. Waan is leeyahay nimankaa hadal iyo fariin iyo waano walaalnimo ku dheehan tahay kollay anigu uma yaraysan. Maantana waxaan is leeyahay waxay uunguranayaan midhihii ay beerteen iyaku. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Waxaan rabaa inaan lambarka ugu horeeya ee Puntland ku bilaabo hadal uu leeyahay aqoon-yahanka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawad, oo ah kolley siyaasiyiinta Soomaalida anigu intaan ka aqaano ashkhaasta ugu sugan dhinaca mabaadida. Wuxuu ka hadlayay nafsul qadiya, arrintan caawa ka taagan Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Dhowr eray oo hadalkiisa aan ka soo xulay baan rabaa inaynu dhegaysanno, kadib baan u gudbi doonaa waxaan ka odhanayo.
Murmaan inay yidhaahdaan federaalka lagu soo duulaya. Maalan Puntland weligeed wixii federalism bay Puntland sheegataa, hooyada federaalka. Weligeedna wixii federalism federaalka loogu lahaa, wixii exclusive powerskii xukuumadda federaalka, Puntland weligeed ma bixin. Markuu Farelo joogaysan bixin, markuu Cabdiweli joogaysan bixin, markuu, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariistee odayaasha ka horeeyay joog, markuu Siciidani joogay baysan bixinin. Aniga markaan wasiirka ahaa waa kula murmi jiray bahalka maal. Waxyaabaha ugu daraa oo aan arkay waxay ka mid ahay nin reer Puntland waxaa loo soo magacaabay ciidamada Puntland inuu madax ka noqdo oo xarumo ka sameeyo Garowga, Gaalkacyo, Laascaano. Waagaas Laascaano waa la haysta. Haddii Puntland yeeli lahayd, Laascaano iyo Buuhoodle iyo waxaa laga samayn lahaa xarumo ciidan. Dagaalkii iyo dhimashadii nagu dhacay nagumaba dhicin. Markay dowladda haddii Puntland ka samaysato, adduunku wuxuu arkayaa Puntland Somaliland isdagaalaysa. Laakiin haddii dowlad xukuumadda federaal ka samaysato, waa xukuumad dalkeedii ka samaysanaysa baalkii magaca lahaa. Waxaa loo soo magacaabay inuu ka noqdo taliye Cawil Dhiig Sokeeye. Cabdiweli aa diiday. Intaan daartan ka gooya hadhowdii sida Cabdiweli aan warkaan aan sheegay, laakiin waa sheeko run aan idiin sheegay. Horta waxyaaba badan oo anagoo aanan sheegin baa jira. Haddaan sheego nimanka odayaasha meesha joogo o dhan baa. Marka haddii ciidamo Soomaaliyeed hadda waxaa maqlaysaa marka haddana dadkoo dhahaya, dadka reer Puntland inay naga jecel yihiin iska dhiga oo dhahaya hubka Turkida iyo diyaaradaha iyo daroonada iyo mushaharka Turkida waxaa la siiyaa keliya Xamaraa la siiyaa, Hawiyaa la siiyaa. See lagu sii lahaa? Adiga waxaa la ciidamada mushaara lagugu qori lahaa, waxaa heli lahayd qaybtaada, heli lahayd baalkaaga heli lahayde, dadkaagaana kuu noqon lahaaye. Ma ogtahay maxaa adiga dadkaaga waxaan ka wadaa inta kalsoonidu ka korayso dadka dhulkaa u dhashay baa haddaa umalaynaysa waqtigii Siyaad Barre in lagu noqonayo, ma jirto, ma dhici karto. Marka maxaynu ku diidnay arrimaha dibadda? Markaynu rabnay Etoobiya iska aadaynaa, markay rabneen haddana waxaynu leenahay Federaalkii baa nala ka afduubaya. Nin aan hadda magaciisa sheegayno, madaxweyne ahaa baan soo aeroboortkan soo galay. Markaas waxaan arkay masawirkiisoo ku dhegan aeroboortka iyo hoteelada iyo. Marka waxaan ku yidhi, adiga Puntland Soomaaliya ka tirsan tahe, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leedahay, adi berri haddaad tartantay waxaa rabtaa Baydhabo. Haddiiba masawir meel lagu dhajiya oo fiican yahay, anigu waaba nabcay waxyaabahaasoo baalkii, laakiin hadduu fiican, hadday jirto masawir meel lagu dhajiya fiican tahay, adiga si berrito gaaladu waxay yidhahdaan, "He who gives legitimacy gets legitimacy." Haddaadan dadka u ogolaanin waxa adigana waa lagu diidaya. Marka masawirka Farmaajo iyo Khayrema halkan ku dhejisid, korkaaga ku dhejisid, dalka ilay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Ma ogay qaarkiin inay xanaaqi doontaan oo waayahan dambe waxaa socda waxa la
Axmed Ciise Cawad weeye. Waad dhegaysateen. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaan idin maqashiiyo problemka federaalka waxa la yidhaaho oo Puntland ay ku faanto inay iyadu hooyo u tahay iyo weliba aabe, iyo sida haddana ay dagaalka ugula jirto. Maanta waxaan dhegaysanayay nin reer Puntland ahoo leh, annagu haddaan reer Puntland waxaan ku faanaa, buu yidhi, Villa Soomaaliya annagaa furnay. Marka maxaa diidaya, buu yidhi, inuu Xasan Sheikhna furo 54aad? Aanu soo noqdo marka ereyga aan u soo qaatay hadalka Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in la qorsheeyey in ciidan federaala laga qoro gobollada Puntland iyo Sool iyo Buuhoodle oo weliba markaa la haysto, laakiin ay ka socon weyday halkaa markaa ninkii joogay Cabdiweli Gaas ahaa. Cabdiweli Gaas maandhood waxaan dhegaysanayseen isaga oo leh dagaalkii dhacay ee Gaalkacyo ka dhacay ee khasaaraha badan geystay xilligiisii, wuxuu lahaa anigu dagaalkaa ma wadin, Cabdikariin Xuseen Guuleedna ma wadin, balaayo kalaa waday, buu yidhi. Yacni garashada qofka Soomaaliga ah ee markuu xilka joogo waa laga rafciyaa caqliga ah. Dagaalka anigu cidda waday waan garanaynaa, dagaalka Gabraa waday. Gabrana wuxuu ahaa ninka mar kasta oo Cabdiweli uu xusay odhan jiray saaxiibkay Gabre. Inuu Cabdiweli qof kale noqdo markii uu xilka ka tegey uu inooga sheekeeyo waxaan weligood laynooga sheekayn waa iska mucjiso weeye. Ciidanka dowladda federaalka ah xerada 54aad la yidhaaho, maalintii Laascanood la duqaynayey oo wixii la ogaa ay ku dhacayeen baa nin waraysto. Waxaan ku idhi, war xerada 54aad miyaan hub ku jirin? Wuxuu igu yidhi, qori dhashi ka weyne kuma jiro. Waxaa ka war haysaan oo Axmed Ciise Cawad ka horreeyey Deni maalintii la doortay oo hore kii 3500 oo askari baa la yidhi keen. Waxaana lagu yidhi saraakiisha adigu magacaabo, waanu kuu soo tababaraynaa, waa kuu soo qalabaynaynaa, waana kuu soo celinaynaa. Ma rabno, buu yidhi Cabdiweli. Marka hadda uu ka sheekeynaya Axmed Ciise Cawad, ninkii la odhan jiray Ina Camey waa tuu ku eedeynayay oo lahaa ciidankii federaalka ayuu diiday in la qoro. Waxaan wacay maanta nin baan waxaan ka wacay Boosaaso. Waxaan weydiiyey, war maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi erey horena aan idinku sheegay anigu halkan dhowr jeer aan ka sheegay oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Deni iyo Dubai iyo cidda Dubai u shaqaysaa goortay shireen wixii ay Soomaali iyo Puntlandba ugu taliyeen, Ilaahay wiilasha askartaabuu ku fashiliyey subxaanahu wa tacaala oo u hoggaansami waayey wixii loo qorsheeyey. Wuxuu yidhi 27 sano oo Puntland jirtay waxaa lagu hayay dadka in Xamara lala collaysiiyo. Waa siyaasaddii koobiga ahayd. Iyadoo halkaa ninka jooga uu Xamar u socdo oo dowladda Soomaaliya la sheegto 24 hour oo la yidhahdo hooyada federaalkaanu nahay, ayaa haddana waxaa dadka halkaa lagu hayay in Xamar looga dhigo dhigalib ah. Dadkii marka sheekadii bay fahmeen. Markay sheekadii fahmeen, nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo xanaaqa Xamar buu tegey. Kadibna maxaa dhacay? Xamar waxay noqotay meel Puntland laga soo shiido. Ha ahaato hadduu ninka Puntland la maanta ka talinayaa ahaan lahaa shakhsi Xamar ka fog ama shakhsi aan Xamar u socon Oo dhulkiisa iyo deegaamadiisa iyo maamulkiisa iimaansan lahaa, caway ahaan lahayd in la yidhahdo Xamar baa la aaday. Isagiiba markuu doono 3 sano iyo wamaa zaada oo dadka Xamar loo caayayey oo xitaa in lalahaa daawo looma doonan karo, gooraan habeen ahayn maalin ahayn waa ti laga digay oo inta lala casheeyey reer Muqdisho loo sheegay, la yidhi xaafid heblaan ku dhashay oo ninka ugu mudanoo Xamar maamuli kara aniga weeye oo Xasan anaa u dhaama. Ciidankii aa og tihiin dagaalka uu galay, ciidanka aa og tihiin khasaaraha gaadhay, ciidanka aa og tihiin dhaawaca gaadhay, ciidanka aad og tihiin daryeel xumada ku dhacday, ciidanka aad og tihiin oo la siiyey awaamirta akhasta ah oo la yidhi Garow waa shir lagu qabanayaa. Imisaa Dhaashana iyo Ayuub idiin sheegayeen, ilaa iyagaa afka Siciidani ku hadle, imise idiin sheegeen lahaayeen Garow waa dowlad lagu dhisayaa labaad. Mal intee goor baa la idin tusay gawaarida loogu talagalay ciidamada inay fuulaan oo cid fuusho la waayey, xataa BMBF ay ka xishoodeen. Calaa ayati xaal, Puntland waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay caqli, waxayna u baahan tahay garasho, waxayna u baahan tahay cadaalad. Sabab caawa Boosaaso iyo Garoowe xabad looga dhex rido oo wiilasha ilma adeerta alla isugu laayo oo nin Xamar u socdaa uu u laayo liajli Xamar bay mushahar ka qaataan, war waxaasu dee garasho ma aha, xigmadna ma aha, wax laysku dilana ma aha. Xamar ninkani wuxuu doonayaa jagada ugu sarraysa isagu inuu ka qabto. Muxuu ugu diidayaa wiilka Garoowe jooga ama Boosaaso inuu $100 ka qaato? Waaba hadduu ka helaya Xasan Sheekh. Maxaa la isu dilayaa? Markii la waayay dowladnimo oo la waayay liidar intuu dowladdiisa gacanta midig qabsado, ciidanka federaalka ah intay Puntland ka khusaysa uu isagu xerada 54aad iyo waliba xeryo kale ka buuxsado, oo uu isaga oo u socda Xamar hangool laba faraarla ku qabtay federaalkii, wiil waliba Xamar buu aadayaa. Dalka caasimadiisuna Muqdisho weeye, madaxweynaha la aqoonsan yahayna Xasan Sheekh weeye. Nin kasta oo Soomaalida isfahmaan inuu la shaqeeyana waajib caqli ahoo sharciya bay ku tahay. War ninka aa og tihiin dagaalka uu geliyey ciidamada, oo aa og tihiin inuu qarsaday Daacish, cidda keentay, meeshay ka yimaadeen, cidda dacmisay, cidda u fududaysay, cidda baasaboorada siisay, cidda fiisayaasha siisay, ninka qarsaday maxaaq buu u leeyahay maanta inuu yidhahdo wiilashaan ku leynayaa Garoowe iyo Boosaaso li'annahu mushahar bay ka qaateen Xasan Sheekh? Waxaan isweydiinayaa culimmadii gobolka marka laga reebo Maxamuud Sheekh Abu Yuusuf, xaggee bay jiraan? Ma mushahar bay wada noqdeen? Waxaan isweydiinayaa miyaanay jirin isimo xor ah oo masaalixda ummadooda u hadli kara marka laga reebo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan? Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weysan qaba ah, khatar ka weyn Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ma leh, Soomaaliyana ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ogaan lahaydeen waxa uu faraha kula jiro oo uu ka shaqaynayana, habeen ma aydan daasateen. Dadka halkaa degani dadka Soomaali ugu gobaysan oo ugu dowlad yaqaansan weeye. Waa gobolka aan isbaarada laga aqoon, waa gobolka aan baadda laga aqoon, waa gobolka aan dadilka laga aqoon, waa gobolka ninka askarigaha isagoo toddobaqad ah oo 3 bilood mushahar aan qaadan uu shaqadiisa diyaarka u yahay. Maxaa maanta lagu dilayaa marka? Wuxuu yidhi Axmed Ciise Cawad, haddii buu yidhi qorshaha federaalku uu hirgeli lahaa, wixii geeri Laascaanood iyo Buuhooda ka dhacday ma dhacdeen. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaali oo hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan idhi maalintaas, waxaan ku calaacalay maalintaa, hadday aqbali lahaayeen in ciidanka federaalka alla dhiso oo Puntland ay qaybteeda qaadato, Laascaanood 9 bilood madfaca Muuse Bixi lama dul taagnaadeen. Wallaahi alcadiim baanu la dul taagnaadeen. Wiil baan waxaan weydiiyey, buundada Maraaga gaadiidka ka shisheeya ee Puntland ciidankeedu joogo meeqa gaadhi baa lagu qiyaasaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 70ta u dhexaysa. Waxaan ku yidhi, haddii dagaalka daacad ka yihiin, miyaanay furi karin buundada Maraaga? Wuxuu yidhi ma furi karaan. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa ku aasan 17 suug oo dhuumuhu ka soo jeedaan iyo tiro intaa ka badan oo ah qoriga la yidhaahdo 37-ka. Waxaa ku jira, buu yidhi, saddex kaare. Waxaa ku jira, buu yidhi, afar jiib. Toggu sida uu u dhan yahay wuu buuxaa, buu yidhi.